Ka hor joogta. Culummada la xidhay waa gef, mana la sii hayn karo. Wadaadkii indhaha saa lahaa oo suuroonaya sida gabdhihii Sunni oo hadba garbaha saas u leexinayay sidii nin niikinayoo kale, warkuu ku hadlayana war saxa ma ahayn. Ay la gaareen Netanyahu iyo ictiraafkiisaba. Marka meeshaas dowladda Soomaaliya shaqo fiican ayaa uga socota, xoogna waa dhibaatada ay ku baxeen, waxay xoog loo adeegsaday. Marka waxaan rajaynaynaa in xikmad la adeegsado.
Haddaad shir jir ayadaa qabatay oo aad ku duraysay xubnaha shirka ee Somaliland, aaday kaga hadleen qadiyadda arrinta midnimada. Waa durtay oo waxaad dhahday meeshii saxda ah ma aadin, oo bulshada uu sii kiciyo, dadkaasina meeshii ay joogeen meel ka sii adag ay gaaraan.
Meel ay joogeen oo ka adag ma jirtaba meesha hadda ay joogaan. Saaxiibadeena xildhibaanada iyo wasiirada go'aamay wax ka gaareen, go'aamada golaha wasiirada intii ka tirsanna golaha wasiirada ay go'aanka wax ka gaareen, inta baarlamaankana aniga isma hayno niman xildhibaanaa iyo rag wasiira ah, laakiin inta badan aniga waxaan ka hadlaa goonigoosadka iyo khatartiis. Shalay markay MOU galeenna waan ka hadlanay, hadda markay Israa'iil soo kaxaysteenna si fiican baa looga hadlay. Marka raggaani waa rag midnimo doona, waxaana rajaynaynaa in halkaas loo dhaqaaqo.
Wasiir, ka socdaa arrinta shirka jaraa'id ee xildhibaanada Somaliland qabteen, xildhibaan
Shirkeena wuxuu quseeyaa arrintaan quseeyaa.
Wasiirkii ugu horreeyay ka Okay, arrinta ka hadashay oo ninka hadda la dilay ah oo Al-Shabaab ka tirsanaa, waxaa sheegtay in qaraxyadii uu fuliyey ay ka mid tahay qaraxii dhacay dowladdii hore intii ay joogtay oo hasheegin aad ku tilmaamtay.
Shirkeena arrintaan quseeyaa.
Soo hadalkaad uma muuqdo inaad dowladdii hore ku durayso kale hadalkaas?
Hore waxaas ma jiraan, war fiican.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Magacayga Maxamed Ruuna, waxaa ka socda warbaahinta 5 TV. Markii shaqada difaaca laga hadlo, dad badan waxay ku eedeynayaan arrimaha siyaasadda usii jeesatay oo howlgaladii ay maxaa lahay naaquseen. Arrintaas waxaa kaga jawaabaysaa? Dad badan waxay kugu eedeynayaan arrimihii difaaca inaan kaga mashquulshay arrimaha siyaasadda oo howlgaladii ay joogsadeen.
Aniga Wasiir siyaasi aan ahay, difaacan uma galo ciidan anugu meel ma hogaamiyo. Ciidanka waxaa hogaamiya taliyaal, shaqadaas iyaga haysta. Laakiin waxa laaliya wixii dalka dhibaato u geysanaya oo ciidankaas niyad jebinaya, ama jasiira ha ka furnaadaan ama meel kale ha ka furnaadaane, inaan ka difaacnaa waajib naga saaray.
Howlgaladii xagee ku dambeeyeen?
Howlgaladii waa ku hadda ka hadlayna, ma xaggee jirta?
Waa Hal gobol ka hadashay.
maqnayde. Halkee gobol? Jubbada hoosaan ka hadalnay, Baaya Bakool baan ka hadalnay, Shabeellada hoosaan ka hadalnay, Shabeellada dhexaan ka hadlay. Intee jirta adiga?
Laakiin
Magacaygu waa Xuseen Ciise, SMTV ayaan ka socdaa. Waxaa jira hadda kala dhantaal madaxbanaanida Soomaaliya. Dowladda hadda ma ku tala jirtaa inay gobollada Awdal ay geyso ciidamo iyo awood, maadaama
Hambalyeynaynaa, waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa dhallinyarada Awdal, odayaasha iyo siyaasiyiinta ka hor yimid gooni goosannimada, ka hor yimid arrinta in dalka Soomaaliya qayb ka mida la keeno dowladda iyo ictiraafka mascuumka ee beenta ah ka Zoomka lagu ictiraafay. Weliba wuu qoslaya markuu la hadlayay Cirro, wuu jeesjeesayay, la socon qof aan waxba la socon, xaafiis iska fadhiya, ictiraaf uu madax maray, waxba hayn, in uu iskala hadlayo waxaan suurtagelayn inuu kala hadlayo, ku jeesjeesay, wuu qoslaya, wuu ku qoslaya. Marka arrintaas dadka Awdal way mudan yihiin, dowladda Soomaaliyana way garab taagantaha dadka Awdal iyo cid kasta oo goonigoosadka ka hor joogta. Culummada la xidhay waa gef, mana la sii hayn karo.
Wasiir, magacayga Jacfar Maxamed Jimcaale waa Kalsan TV ka socda. Waxaa jiray warar soo baxay oo sheegayay Al-Shabaab iyo dowladda inuu wada hadal u socdo arrintaas.
Waxba warkaas meel ma jiro, war jira maaha.
Wasiir Fiqi, magacayga Samiir Cabdirasaaq Cumar waaye, Shabeellaa ka socdaa. Wasiir, inta badan waxaa aragnaa in Shabaab ay soo weeraraan saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobollada dalka. Maxaa sababay iyadoo Aadan Yabaal, maxaa kor iyo deegaano kaloo muhiim ay degmooyin dalka ka mid ah oo Shabaab horey looga qabsaday, gacankooyintooda dib ay ugu laabteen, in meeshii ciidamada dowladda ay weerar ahaan lahayn ayaga Shabaab weerar soo qaadeen? Maxaa sababay?
Annagaa hadda weerara, annagaa weerarayna, dhulkaasna waa laga qabanayaa. Dhulkana ciidankaa ka xoreeyey, awal way joogeen, ciidankaa ka xoreeyey. Haddana meel kastoo ay soo galeen iyo meel kastoo ay joogaan hore u joogeen intaba waa laga xoraynayaa. Zabiid iyo Caanoolaad joogtay, Beriiraad joogtay, Awdheeglaad joogtay, Haddana waxaa lagu socdaa dhulkii oo dhan. Ciidanku amar ayay qabaan meel kastoo Al-Shabaab ay joogaan inay weeraraan. Haddana laga soo bilaabo Mudug, Galgaduud, ilamaa iyo geeska u xigta Jubbada Hoose weeraray ciidanku wadaan. Waana hadda intaan ka hadlaynay intay oberashanadaasi ka socdaan.
Mudane wasiir, magacayga waa Qaasim Cabdille, TV Soomaaliya Cable ka socdaa. Al-Shabaab sidaan ognahay koonfurta Soomaaliya dagaala ka socdo muddo dhowr sana ah. In xilligan Somaliland ama gobollada waqooyi ay u hanjabaan maxay ka dhigan tahay? Ma awooddoodii aa weli jirta mise waxay rabaan inay dadka ku soo jiitaan?
Runtii aniga Al-Shabaab uma hadlo,
Hanjabaadooda maxay ka dhigan tahay?
hanjabaadoodana aniga kama hadlo, laakiin waxaan sheegayaa waxa ay ka hadlayaan ayagaa ka xun, waxa ay ka hadlayaan iyagaa ka xun. Wadaadkii indhaha saa lahaa oo suuroonaya sida gabdhihii Sunni oo hadba garbaha saas u leexinayay sidii nin niikinayoo kale, warkuu ku hadlayana war saxa ma ahayn. Iyo xaggaan galeynaa halkaan magaalaa joogta maalin kasta masaajid u galaaya, halkaan ma jihaad baa yaalla, muxuu u soo doonay, muxuu dadkaan masaakiinta u laynayaa? Ma ninkaas indhacadaynaya wixiisa iyagaa ka xun cid kasta. Marka annagu hanjabaadoodana uma aragno mid runa inay tahay, umana aragno niman diinta Islaamka weynaynteeda iyo shareecada Islaamka midna u shaqaynaya inay yihiin, niman diinta Islaamka inay burburiyaan iyo dadkeeda in loo soo diray ay tahaan aaminsana annagu.
18 sano kadib Al-Shabaab jiha noocay aadi karaan sanadkii 19aad u dhashay?
Waa burburayaan jihaad, waa burburayaan Al-Shabaab, waa tegayaan.
Waa tahay wasiir, ma sheegtay in deegaanada Buulfula iyo gobolka Bay ku tirsan howlgal ku fuliyeen. Ma siin qorshaysan deegaanada Koonfur Galbeed oo Al-Shabaab la ogyahay inay iyada meelanka badan iyo Soomaaliya ku
Waa la qorsheeyey. Maalin weyto waxaa ka dhacday Xudur meel 30 kiilo, Xudur ciidankeenna jooga 30 kilomitr meel jirta ay dagaal ku qaadeen. Waad ogeed inay soo baabi'iyeen dhulkii oo dhan, qabsadeen saddex goobood oo waaweyn oo Al-Shabaab ay haysteen. Dhammaan ciidamada xoogga dalka meel kastoo ay joogaan dhaqaaq baa la faray inay dhaqaaqaan oo nimankaas kooxahaas khawaarijta meesha ay joogaan oo dhan laga cirib tiro. Gobolka Bayna iyo Bakoolna iyo South Westiba waxay noo yihiin prioritiska, mudnaanta koowaad bay noo yihiin. Waa mahadsantihin, aad iyo aad baa umahadsantihin.
Tartiibo, tartiibo, tartiibo. Nin walba wuxuu leeyahay laga qaato.
Wadaadkii indhaha saa lahaa oo suuroonaya sida gabdhihii Sunni oo hadba garbaha saas u leexinayay sidii nin niikinayoo kale, warkuu ku hadlayana war saxa ma ahayn. Iyo xaggaan galeynaa halkaan magaalaa joogta maalin kasta masaajid u galaaya, halkaan ma jihaad baa yaalla, muxuu u soo doonay, muxuu dadkaan masaakiinta u laynayaa? Ma ninkaas indhacadaynaya wixiisa iyagaa ka xun cid kasta. Marka annagu hanjabaadoodana uma aragno mid runa inay tahay, umana aragno niman diinta Islaamka weynaynteeda iyo shareecada Islaamka midna u shaqaynaya inay yihiin, niman diinta Islaamka inay burburiyaan iyo dadkeeda in loo soo diray ay tahaan aaminsana annagu.
18 sano.